Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa sheegay inay dowladda dalka Hindiya aaminsan tahay hal shay oo keliya oo dagaalkan lagu soo afjari karo, kaasoo ah waxa uu ugu yeedhay markaasi qorshaha dhinaca nabadda. Wasiirka ayaa hadlayay kadib markii uu dhamaystay khad telefoon oo uu la wadaagay dalka Iiraan. Dhanka kalena waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump dalal kale oo horle uu dagaal ku qaadi karo xataa haddii uu dhammaado kan Iiraan, taasoo halis geli karta iyale khalkhalka guud ee dhinaca amniga ee caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Daawasheena qiimaha badan ee dowladda Hindiya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in gacanka Hormuus uu yahay mid gebi ahaanba istaraatiiji u ah dhinaca dhaqaalaha ee caalamka. Isagoo la hadlayay warbaahinta Financial Times ayuu sheegay in wadahadalada u dhexeeyay New Delhi iyo Tehran ay ogolaaday ugu yaraan in laba markab oo nooca shidaalka qaada oo dalka Hindiya calankeeda ku qulqulayay loo sii daayo shalay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay in ay muujinayso in dowladda Iiraan ay tahay dal mas-uuliyad qaadi kara kolka arrimaha nabad loo rogo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sheegtay dowladda dalkaasi inay sii wado tallaabooyinka ay arrimahan ugu aragto xal ee lagu helayo in nabad un. Hindida iyo Iiraaniyiinta ayaan isku sanbanaanaanin kadib markii la sheegay in Hindiya si uun ay u dayacday ama ay ugu lug yeelatay markab kasoo ambabaxay dhinacaas iyo wadanka Hindiya oo siday ciidamo gaadaka ciyaar ahaan u jiray dhinaca Hindiya oo badda ay dowladda dalka Mareykanku gantaal kula dhufatay. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa weli sii wada in ay qabqabato dad ay ugu yeedhay inay yihiin kuwo cadowga siinaya xog. Ilaa iyo 500 oo qof ayay sheegtay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan saacadii ugu dambeeyey ee la qabqabtay maalmihii dhowaa. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa ku tilmaantay in qaar ka mid a dadkani ay yihiin kuwo cadowga ka qaadanayay dhaqaale ama sandareero, dabeedna u warwareynayay wasadalka udhigeena. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay si aada u xoogan uga faa'iideysatay in ay cadowgeeda gudaha ay aada u cadaadiso inta ay dagaaladu soconayaan, iyadoo cadaadiska ay saarayso ay tahay mid ay uga faa'iideysanayso taageerada lixaad kale ee dadku ay ku siiyeen dhinaca markay noqoto dagaalka. Boqorka dalka Urdun, madaxweynaha dalka Masar ayaa iyaguna ka wada hadlay xaaladda ugu dambeysa xilli ay wadamada Carabtu ay bilaabeen xoogaa dhaqdhaqaaqa. Wakaalada wararka ee Petra News Agency ayaa sheegtay in labada nin ay ka wada xaajoodeen sidii xaaladda gobolka wuxuun looga ititibi lahaa. Waxaana la sheegay in si uun ay wadamada Carabtu ay u muuqdaan inay rabaan inay isku muujiyaan xilli xaaladdu ay marmar ka dambeysa ay sii adkaanayso ama sii qadhaadhaanayso. Wararka ugu dambeeya ayaase sheegaya in dowladda dalkaasi ay sheegtay ama ay ku celcelisay in aysan haba yaraatay qeyb ka noqon doonin dagaalada iyo xasaradaha, gaar ahaan Masaarida. Urdun ayaa kamid ah wadamada iyagoo wax laga weydiin la sheegay in hawadooda galabaxayo, laakiin Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in Urduniyiintu ay wax ka og yihiin dhibaatooyinka laga soo dureynaya xaggoodaas, halka Israa'iil ay kusii durdurinayso dalka dhinaca kale kaga yaala wadankaasi Urdun ee Lubnaan oo ay saacadihii ugu dambeeyey ku leynaysay dad. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadii ugu dambeeyey ee kamid tahay dagaal lagu qaaday deegaanka Qadrani ee ku yaala markaasi degmada Jaysiin ee koonfurta Lubnaan, laguna dilay shan qof saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay inay tani ka dhigan tahay in Israa'iil ay mar ka dambaysa qori dable ay ku dhejinayso goob alaale goobtii ay doonto ee bariga dhexe ka mid ah, iyo weliba in ay ugu sii daraanayso wadanka Lubnaan oo isagu maatacaanale noqday marka laga reebo ururka Xisbillaahi oo saacadihii ugu dambeeyey la harjadayay lana daaladhacayay inay si aada xoogan uga hortagaan weeraro loogu yeedhay in ay ahaayeen kuwii ugu qadhaadhaa ee in dhoweyto ay galaan tan iyo intii uu istaagay bishii Nofembar 2024-tii dagaalkii dhinacyada u dhexeeyey, taasoo lagu tilmaamay mid kale oo iyaduna ahayd xasarad tafantay. Qaar ka mid a dadka ayaana sheegaya in xasaradahani ay kor uun usii qaadi doonaan hubanti la-aanta ayaa layidhi dhinaca xaaladda bariga dhexe ee marmarka dambeysa kasii darsanaysa. Haddaba waxaa soo baxaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu qorshee karo inuu wadamo kale uu dagaal ku qaado, xataa isagoo kan Iiraan kusii jira, ama inuu gebi ahaanba uu jiciirta iskaga biyo oo uu markaasi aado wadamo uu aaminsan yahay in judhaba guul degdega oo military laga gaari karo, sida ay qabaan qaar kamid a siyaasiyiinta dalka Mareykanka. Mid kamid a xubnaha ugu afka dheer ee xisbiga aqalka sanadka dalka Mareykanka waa senatorka xisbiga Dimuqraatiga ka tirsan, Senator Cory Booker, kaasoo u sheegay markaasi warbaahinta CNN in aqalka Kongareesku haddii uu qaadi waayo tallaabooyin lagu xakameynayo Trump inay dhici karaan dagaalo kale oo aan laga fiirsan oo waddanka la geliyo. Sababta aan Kongareesku gebi ahaanba aysan waxba u qabanayn ayaan garan laha, ayuu u sheegay Jake Tapper oo ah wariyaha maamula markaasi barnaamijka loo yaqaano State of Union ee ka baxa TV-gaasi. Waxa uu cambaareeyey xubnaha xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen si weyn. Wuxuu ugu yeedhay markaasi awoodeynta iyo xakameynta madaxweynaha dalka Mareykanka dhinaca dagaalka, ama waxaa loo yaqaano the War Power Resolution. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba ay noqdeen kuwo Trump dhabta ku haysto, diidayna haba yaraatee markaasi inay wuxuun qabtaan. Kuwani waxay noqdeen, ayuu yihi Trump, markaasi eyda u saaran Markaasi dhabta, ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay in ay tani muujinayso waxa ugu yeedhay markaasi inay noqdeen raaciyaal baa laga wadaa uun ereygaasi in laga wado dad uun markaa guulwadayaala ama Trump uun markaasi guulwadayaal ah. Wuxuuna ku eedeeyey in ay diideen dhowr qorshe oo lagu xakameyn lahaa Trump iyo falliwaalidiisa, ayuu yidhi. Haddeerto haddii aan ogolaano tan inay sii socoto, kadibna waxaad Trump u siisay ogolaansho inuu dhammaystiro oo baabi'iyo, ayuu yidhi, Venezuela. Kadib markii aad taa uu sameeyey Venezuela ku duulay, dabeedna wuxuu aaday, ayuu yihi, Iran ayuu haddana isku qaaday. Hadeertana wuxuu u socdaa, ayuu yihi, Cuba. Kadibna Cuba, wuxuu yihi, marka laga tagana wuxuu sii aadi doonaa Waqooyiga Kuuriya. Dalka Maraykankana wuxuu noqon doonaa meel maalin walba in meel lagu qaado. Waxa uu sheegay in haba yaraatee ay dhibaatooyin horle ay sii socdaan, laakiin waxa uu sheegay in xataa ay jireen madax badan oo arrintan horey loogu ogolaaday, dabeedna dalka Maraykanka dhibaato uun dagaal oo geliyeen ay keentay khasaare weyn oo dhinaca dhaqaalaha. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo weli lasii riixayo sida loo hagaajin karo cilaaqaadka dhinaca dhaqaale, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo in gebi ahaanba ay tahay xaaladda dagaalka lagu maamulay mid sii liidata. Dadka kale lagu wareystay barnaamijka State of Union waxaa kamid ah ninkii loo yaqaanay Pete Buttigieg, oo ahaa nin asagoo doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada sanadka 2028, kana tirsan xisbiga Jamhuuriga, golihii wasiirada ee Mr Biden kamid ahaa jiray. Wuxuuna ku tilmaamay in qaabka uu Trump u maamulay dagaalka Iran uu yahay mid dhicisnimo ah. Ma aha, ayuu yihi, kani gebi ahaanba qaabka aad dagaal u maamusho. Sidan oo kalena wuxuu yihi waa qaab aad iyo aad iyo aad u khatar badan. Qaabka dagaalka loo maamulayna maba noqon karo, ayuu yihi, haba yaraatee mid saxa inaba mana noqon karo xataa mid saxa, ayuu yihi, mustaqbalka. Wuxuuna sheegay in aragtiyada noocan oo kale ee dagaal in lagu maamulo ay tahay mid duugowday, liidata, islamarkaana aan fahan dhab ah aysan ka haysan kuwa sameynaya. Wuxuuna sheegay in Donald Trump uu dib ugu soo noqdo masraxa wadahadalada iyo sidoo kale guusha sida lagu gaari karo ah wadatashi. Iiraan ee la hadasho Maraykanka. Iiraan ayaa sheegtay inaysan hadeerta aysan jirin haba yaratay sabab dhaba oo muujinaysa inay ula hadasho, ayay yidhaahdeen, Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo isaguna la hadlayay barnaamijka The Face the Nation ee CBS ee dalka Maraykanka ayaa yidhi: ma aragno sabab hadeerta nagu qaadi karta ama nagu qanci karta inaanu la hadalno ama aanu la xaajoonno waxa ay ugu yeedheen markaasi dowladda Maraykanka oo khiyaano intaasoo jeer nagu samaysay, kuna tilmaamay khiyaanooyinkoodu inay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa sii khiyaanada sii xumeynayay. Wuxuuna ka digay in dowladda Maraykanka gabi ahaanba aan cidu aamini karayn mar dambe markay noqoto masraxyada siyaasadda iyo goobaha waaweyn ee lasugu yimaadana aysan suurtagal haba yaraatee ahayn. Isku soo wada duuduubo, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan xilli ay sii socoto, ayaa layidhi, hubanti la-aanta dhinaca dagaalka ee dhalan karta iyo khataraha ku gadaaman ee mustaqbalka dagaalku sida uu ekaa karayo. Hase yeeshee weli siyaasiyiinta Maraykanka ayaa aaminsan in dagaalku uu ahaa mid laga doonayey, ayay yidhahdeen, in keliya lagu wiiqo awoodda Iran, haddii laga soo waadayna laga bixi karo.